Jacaylkii Ilaahay la doonaya inaad jeclaato, haddaad khayrkii jeclaato, kaa aad jeclaatay baad Ilaahay ka dooratay, ogow. Lidaalika lacagtan diinaarka la yidhaahdo ee fidada, zamankii la sameeyey waxaa la yidhi xilligii Namruud bay ahayd. Ibliis calayhi lacna lacagta intuu qaaday buu dhunkaday baa la yidhi, saas u dhunkaday ayuu halkaa saartuu yidhi: man axabbaka fa huwa cabdii. Lacagay, ninka adiga ku jeclaada ha ogaada inuu yahay addoonkaygii. Labada maanta isnacaysa adduunya isku nacaan, labada qofay isdilaysa maanta adduunya isku dilayaan, dowladaha dagaalamaya adduunya isku dagaalamayaan, reeraha maaragtaane kala tegaya adduunya u kala tegayaan. Ilmaha noqda caaqul waalidayn, aabbihii wuxuu caaqa ugu noqday waa adduunyo. Adduunyadu waxaa la yidhi sixirkii Haaruut iyo Maaruut waxaa ka daran sixirka adduunyada ayaa ka daran. Waayo sixirka Haaruut iyo Maaruut adduunka ay la yimaadeen waxay ku kala geeyaan labada qof ee isqabtay ku kala geeyaan, laakiin lacagta jacaylkeedu addoonkiiyo Ilaahay bay lacagtu kala fogaysaa baa la yidhi. Nin odaya ayaa inankiisii ku yidhi, maalin jumcana way ahayd, aabbo masaajidka iriddiisa istaagoo dadka oo dhan waxaad dadka maskiidka ku tukaday hal qof ha ka iman, soo kaxay buu yidhi, qadaan u samaynaa nala qadayaan. Waa maalin jumca. Yarkii markaa iriddii buu istaagay, kii u horreeye soo baxay buu su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi rakacaddii labaad imaamku bacda qiraa'ati alfaatixa suuradee buu nagu tujiyey, bal sheeg. Midna rakacadda hore u weydiiyaa, uu yidhahdaa rakacaddii hore suuradee laynagu tujiyey. Midna wuxuu weydiiyaa rakacaddii labaad suuradee laynagu tujiyey. Waxaa 10 qof oo keliya aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa layidhi. Markaasuu yidhi, aabba dadkii mee 500 oo qof dad ku dhow baan qadada u diyaarin oo xoolaan u qalle. Wuxuu yidhi, aabba dadka tukaday baad u tidhi u yeedh soo maahayn? Haa, 10-kan ruux baaba ka tukatay buu yidhi. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Salaadaa dhanee imaamku uuna tujinaayey deer labada rakacdood ahayd, 10-kan qof uunbaa qalbigoodu xaadir ahaa weeyaan, oo inta kale qulubtoodu xaggay ku maqnayd markaas. Qalbigu daa'iman meesha uu jecel yahay buu ku mashquulaa. Marka Ilaahay khayrkii wixii ka soo haray ee aad jeclaataa baad cabuddo ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay daacaddiisa ku seejiyo o dhanna waad caabudday bay ka dhigan tahay. Lidaalika addoonnimadu waa maxay? Waa inaad noqotaa mar walba eg soonkan sanadkii waa 11 bilood ayaa laga yidhi cunuu cab, bisha Ramadaanul baadiya biyaha jooji baa laga yidhi maalintii. Markaasaa weliba caafimaad baad ka qaadaysaa. Shareecaddu waa cajiib. Xanuunada dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan waxay dadka kula taliyaan maanta dhakhtarradu. Intuu dadkii bukaankii batay ayaa laba shay bay dadka kula taliyaan dhakhtarradu: cunnadana iska yaree baa lagu odhan, socodkana badso. Caalamka maanta waxaa khaati billaahi laga taagan yahay, diyaaradihii la raacaya baa khaati laga taagan yahay, baabuurtii la raacaya lagu xaragoonaya baa khaati laga taagan yahay, xafiisyadii la fadhiyey baa khaati laga taagan yahay. Afkan iyo gacantan aan kala joogsanayn waxaa ka dhashay ma taqaanaa? Xanuun dhakhtarradu ay yidhahdaan dawo uma hayno. Dalbadalka uu ka dhaqaalo badan yahay ayaa la ogaaday dadkiisu inay ka bukaan badan yihiin caalamka. Dalbadalka uu dadkiisu ka saboolsan yahay ayaa la dadkaasi inay caafimaad iyaku ay haystaan, nolosha runta iyaku ay haystaan. Soonku waana cibaado, waana tarbiyad, waa wiqaaya. Sawmu junna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga noqonayaa?
Shaydaankii buu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii naftuu gaashaan kaaga noqonayaa, dumarkii buu gaashaan kaaga noqonayaa, dembigii buu gaashaan kaaga noqonayaa, macsiyaddii buu gaashaan kaaga noqonayaa, khafladdii buu gaashaan kaaga noqonayaa. Waa wiqaayo weeyaan. Naartii buu gaashaan kaaga noqonayaa, gaashaan. Ilaahay marka uu leeyahay soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin, Ilaahay jalla wacalaa cibaadadeennu waxba u tari mayso, soonkeennu Ilaahay waxba u kordhin maayo, salaadaadu Ilaahay waxba u tari mayso. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliima. Ilaahay jalla wacalaa cadaabka innaka uu ina cadaabaayo waxba Ilaahay u qabani maayo, u kordhini maayo. Sida cadaabka adiga lagu cadaabayo Ilaahay uusan waxba ugasa faa'iidaynin, kadaalika cibaadadeennuna Ilaahay waxba ka faa'iidi maayo. Ogu in takfuruu fa ina allaha ghaniyun cankum. Haddaad wada gaalowdaan oo gaalnimo isku raacdaan, Rabbigiin waa inaga deeqtoon yahay baa la yidhi, inima baahno. Walaa yardaa licibaadihi alkufra baa la yidhi. Laakiin ogaada, Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisu inay gaalaan wada noqdaan oo kayrkii ay caabudaan oo shahawaadkooga ay raacaan, arrinkaa Ilaahay jalla wacalaa raalli kama ah, mana doonayo Ilaahay dadku inay gaalnimo ku noolaadaan. In tashkuruu yardahu lakum, haddaad inagu shukridaan ood Ilaahay caabudaan oo alla garataan oo Ilaahay baahidiinna u sheegataan oo Ilaahay aad jeclaataan, yardahu lakum, Ilaahay raalli buu inaga noqonayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum. Dembi adigu aana samaynoo cid kale ay geysatayna adiga lagu saari maayo. Dadkana maalinka qiyaamaha meeshay ku wada noqoni doonaan waa Ilaahay xaggiisa loo noqoni doonaa. Marka Ilaahay cibaadadiisa si laynoo baro ayaa lagu leeyahay maalintiina shan salaadood, weliba shan salaadoo xilliga ku soo hagaagaysaa shan waqti. Salaadda duur waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo, uu mashquulsan yahay. Salaad alcasrku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayey. Salaadda maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqalada ku soo hoydaan, ay daallan yihiin ee markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaadda cishaayna waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaadda fajarna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanku uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaadda lagu soo beegay eeg. Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu yidhi, wuxuu arkay mar walba ninkuu weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu, war geela, aabba, geela salaadda maad ka daysadaa buu yidhi. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribun maad ka daysidaa buu yidhi. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee nuunuuda dambe unbaad ka daysidaa. Nuunuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ilo qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa. Sanadkii kadaalika bisha Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunaya, wax walba cabbaaya. Markaasaa lagu leeyahay war bal calooshaaduna ha yar faaruuqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalkii jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaye, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo weeyaanoo soonkanaa soomaysa naartuu kaa xijaabayaa naarta. Waa fursad. Kal hore dad badan baa inala soomay, laakiin maanta ma joogaan. Kal hore rag badan baa inala soomay, ninaan saaxiibba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha.
Sanawiyan sanad walba ninkaasi Ramadaanku wuxuu ugu soo bilan jiray xaramka Maka. Isagoo tigidhkii goostay oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhaha xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii la qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka beliya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu uhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, igu soo ducee, hadal ma leh haddee toole. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Waa fursad innakaa maanta fursaddii haysannaa. Waxaad maanta qaban karayso beri dib looma dhigo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Maalin way tegtay oo ma soo noqonayso, tiigsimaad ma leh. Maalinna waxa weeyaan maaragtaane waa berri toole oo ma gaadhi kartid, oo iyadana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya. Maanta adigu ayaad ku jirtaa, adigu aad leedahee, maalinta adigu ka faa'iidayso, ka qabso. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa odhan jiray, habeenkiiyo maalintu adigay kaa go'an yihiin, waa wakhtigaagii oo adigay ku goynayaan. Waxaad khayr iyo shar maalinta iyo habeenka aad qabatana meel baa laguu dhigayaaye, intaynan adiga maalintu ku goynin adigu goobay odhan jireen. Raggii war wanaagsana siday aakhirada ugu diyaar garoobayeen, ay aakhirada ugu sahay qaadanayeen. Rag baa la yidhi haddii la odhan lahaa beritoole waa qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda waxay gaadhsiiyeen meelayna ka biirin karaynba. Innaga maanta haddii lagu idhahda beritoole adiga waa lagu dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caawa si fiican u cibaadaysato oo wixii dayn lagugu lahaa aad iska dhiibto oo xoolahaaga aad sadaqadaysatid oo khayr fara badan aad ku dardaarantid baa laga yaabaa. Warigii xanuunkii soo maray koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa qisa isaga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday markaa. Markaasaa le koronihii waad leedahay baa lagu yidhi. Waa la karantiila markiiba, dhab askar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu riday. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana uu fiiriyaa, akhbaarta soo dhacaysaa maalmahan waxay ahayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu uhi wadnahun baa sidaa ii booda. Islaantin baa ila soo hadashay, maxaan kuu keenaa, xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keenina, kitaab qur'aan ii keena. Qur'aanna waama igu dambaysay buuri, qur'aanna kala furo. Waa nin mas-uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur'aan ii keena. Qur-aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka ige, ka kunka. Kunkuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa, kaaba ii keena. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahayo, intaa iga siiye. Maxaa kale? Haddaan maanta anuu aan dhinto, ciyaalkayga qur-aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buu yidhi, habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo, saan baa halkaa u eegayaan dhacaa buu yidhi. Qur-aan waama igu dambaysay buu yidhi, aan kala furo. 500 oo qul wallahu baan subaxdii akhriyaa, duhurkii, habeenkii, yaasiinkun baan ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan bay sii booda buu yidhi. Bini aadamku waa cajiib, moogta. Marmar in la qabto maslaxa ku jirta, moogta, ilaa haddii lagu sii daayo waa iyada laftigeegaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jiray buu yidhi, salaadda berigii hore buu yidhi, marna waan tukanayey, marna ma tukanayn. Hadda salaad 5 waqti iska daa inay idhaaftee, salaata leylkii baan laasimay, salaatu duxaadii baan laasimay, wixii wacdi culammadu jeedinayn halkaa unbaan ka dhagaystaa, qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa, cuntadana in yar un baaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom alla bari. Markaa unbaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay buu waryaa hay soo dhowaan, qori biigu hayaa buu, corona leed hay soo dhowaan, balaaya ku raacday. Kolkuu cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa soo baxo imika qaado.
Qolkaan qaata, dib ugu noqon qolkaaga, waa ku noqdaa, dushaa lagaga xidhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano, 10 sano hala xakumo, wuxuu hidideelaystaa marun baad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi, waad baxaysaaba, meesha ma soo dhiganba, waxaan meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe, waxaa yidhi ha ila soo hadlin, icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin unbaa dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxuunbaa sanka laga gelgeliyey buu yidhi, waa lay baadhay buu yidhi. Markaan baa lagu yihi negative, war waxba waa lagaa waaya, iska soo baxa. Gaadhigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydii, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tihi bal warran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda. Fursad markaad haysato waa laga faa'iidaystaa. Saalixiinta raggii wan wanaagsanaaye Ilaahay yaqaanay, ragga qaarkood haddii la odhan lahaa baritoole qiyaamihii baa dhacaya, meelay cibaadadooda ka kordhiyaan haba yaraatee ma jirin baa layidhi. Hadday Qur'aan tahay, hadday Alla ka cabsi tahay, hadday dhaqan wanaagsan tahay, hadday addoommaha xuquuqdooda layska ilaaliyo tahay, hadday waalid loo samafalo tahay, hadday maaragtaane cibaado tahay, hadday cilmi tahay, hadday zuhdi tahay, hadday taqwo tahay, waxay gaadhsiiyeen cibaadadooda meel aynan ka biirin karaynin. Waayo inay dhintaan bay ku tala galeen. Innagu laakiin maxaa ku tala gallay maanta? Nin walba qorshaha maanta ma waxa ugu jirta waad noolaan doontaa mise waad dhimani doontaa? Maxaa maanta dadka muslimiinta ay yihiin dadka adduunyada ugu dullaysanee ugu liita, ayagoo walaalahood oo muslimiina agtooda lagu baabi'inayo o lagu xasuuqaayo ayaa laga hadli kari laayahay maanta caalam alcarabi khaasatan. Maxaa ugu wacan ma taqaanaa? Noloshaan jeclaanay, dhimashadiina waa karahnay, adduunyadaan weynaynay, aakhiradiina waan yaraysanay. Allaa la iloobay. Ilaahay markii la iloobay maxaa dhacay? Ilaahay adigana markaa uu ku iloobi Ilaahay. Halkaad adigu isdhigto Ilaahay ku dhigi. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal alrujuuc ila Allahi caza wajalla. Bisha Ramadaan isbeddel bay keenaysaa, isbeddel waa inay nolosha muslimiinta isbeddel ku keento, isbeddel bay la timaadaa. 11-ka bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa bishaa la furay buu nebigu yidhi. Maadaama nidaamkaasiba ay bishani ay wax ka beddelayso oo Ilaahay jalla wacala ugu talagalay albaabada bishaa Ramadaan inuu inoo furo, adiguna ayuha almuslim bishaa Ramadaan waxaa la rabaa inaad kala hadhid isbeddel, inaad noqoto mid Ilaahay ka baqaya, inaad ahaato mid Ilaahaysa jecel, inaad noqotaa mid Ilaahay xaqiisiina garanaya, xuquuqda bini aadamkana garanaya. Khaasatan dadkeenna halkan jooga, waxaa laga yaabaa dad badan inay suuqan ay meherada u yimaadeen, ay ka yimaadeen ama u yimaadeen ama ay ku leeyihiin. Waxaan cunayna ha noqdo xalaal, waxaad ka shaqaynaysa xalaal ha noqdo. Nacam, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra xadiiska wariyey fii sunan Atirmidi, masaajid buu nebigu soo galo, xalaqad la fadhiyay buu nebigu arkay. Markaa buu nebigu saxaabada ku yidhi, ayaa kelimaadkaa iga qaadanaya? Shantaa kelmadood ayaa iga qaadan oo ku camalfali, ama ayaa iga qaadan oo kuwa ku dhaqma sii gaadhsiin buu rasuulku yidhi. Abaa Hurayra ayaa yidhi, anigaa kaa qaadan buu yidhi, nebi Allow, anigaa kaa qaadan. Gacanta intuu qabtay buu nebigu shan arrimoodoo cajiib buu nebigu sheegay. Wuxuu yidhi, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Haddaad doonay inaad noqotid dadka cibaadaysanaya ka ugu cibaado wanaagsan, wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow buu rasuulku yidhi. Sida loo kala salaad badan yahay looma kala cibaado fiicno, sida loo kala soom badan yahayna looma kala cibaado fiicno. Waxaa loo kala cibaado fiican yahay oo xadiisku uu sheegayaa sida loo kala xalaal miradsan yahay. Haddaad noqotid qof xalaal cuno ah oo waxa uu ka shaqaynaya uu yahay xalaal, Waxa uu cunayo uu yahay xalaal, salaadda shanta waqti baa kugu filan ba. Ducada aad ducaysataa baahidaada Ilaahay kugu daboolay. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas buu nabigu. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Yaa Abaa Hurayra, dadka ninka ugu qanisan ma rabtaa inaad noqoto? Wixii Ilaahay kuu qadaray, arsaaqadda inta Ilaahay kuu qaybiyey ku soo gaadhay, ku raalli noqo oo ku qanac buu rasuulku yidhi. Waalqanaacatu kanzun laa yafna. Lacagtu way dhammaataa, dahabku uu dhammaadaa, daaruhu way dhammaadaan, ubadku way dhammaadaan, laakiin qanaacadu kaama dhammaanayso. Qanaacaddu waa maxay? Waa nicmadda Ilaahay ku siiyey adiga ood hoos u egtoo tidhahday alxamdulilah, intana iga badan aniga, oo ka kaa sarreeya aad eegin, aad eegtaa kuwa kaa hooseeya derbiyada jiifanaya. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Haninimadu maaha mashaariic waaweyn oo horumarneed oo ummadda loo sameeyo, haninimo maaha. Haninimadu maaha dhaqaalo badan oo la sameeyo maaha. Haninimadu maaha billino dhaadheer oo la dhista maaha. Hadda magaalada aad baad u dhisateen, Allah inii barakeeyo. Haninimadu waxa weeyaan waa adiga oo waxa Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay ugu mahadnaqa, waxa bini aadamku ay haystaanna indhaha ku taagin, Ilaahay khasaa'intiisana ku xisaabtama waxa ku jira. Taasaa haninimo la yidhahda. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu. Dadka la jeclow maxay? Waxaad naftaada la jeceshahay adigu, muslim quman oo toosan baad noqona markaa buu rasuulku yidhi. Dadka la jeclow, ma odhan dadka muslimiinta nebigu, ma odhan nebigu mu'miniinta. Dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Run in laguu sheegaad jeceshahay, dadka adiguna run u sheeg. Wax fiican in lagaa iibiyaad jeceshahay, dadka wax fiican adiguna ka iibi. Ballanta in laguu ilaaliyaad jeceshahay, adiguna ciddaad ballanta la gashay ballanta u ilaali. Ammaano in laguu ilaaliyaad jeceshahay, hadday cid ammaano ku dhibato adiguna ammaanada u ilaali. Run in laguu sheegaad jeceshahay, adna ummadda run u sheeg. Ixsaan in laguu sameeyaad jeceshahay mar walba, adiguna dadka ixsaan u samee. Khaasatan dadkiinan magaalada Nairobi ku nool ee Ilaahay ugu nicmeeyey, nabad baad ku haysataa, diin baad ku haysataa, diin xorriyad, xorriyadda diineedeed Nairobi aad ku haysataan Xarameynka maanta laguma haysto. Saamaasha Xaramayn, Jasiiratul Carab, culammadii ku noolayd ma hadli karaan. Intaasoo musaabaqaad, intaasoo xafladood oo diiniya, intaasoo mu'tamaraad islaamiya ayaad waddanka ku qabataan. Waa xor, xor baad ku tihiin, nabad baad ku haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Xorriyad baad ku haysataan oo diintiinnii iyo masaajiddii iyo dacwaddii iyo tacliintii iyo cilmigii baad xor ugu haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Arsaaqad baad ku haysataan, arsaaqad kii qurbaha joogay baa halkaa maanta ilmihiisa ku soo wada maanta. Kii qurbaha ku noolaa nafsadiisu ma siinaysa ciyaalkiisa Xamar inuu geeyo, inuu Hargeysa geeyo, inuu Jabuuti keeno. Waxuu ka doorbadayaa Nairobi inuu keeno. Furas baad ku haysataan magaalada. Fursadaha marka dacwadda uga faa'iidaysta oo dadka waddankan inagula nool ee inala leh waa inaan ka fikirnaa sidaan naxariis ugu noqon lahayn, waa inaan ka fikirnaa sidaan dhaqan wanaagsan aan u tusin lahayn. Diintu mar dacwaddu waa dacwaddu mar waa wax sheeg, marna waa dacwad akhlaaqiya, dacwa bilakhlaaq iyo dacwa bilcilm iyo dacwa bilmucaamalaat. Dacwaddu anwaac fara badan bay leedahay. Magaalada Maka Qurayshtii ku noolayd ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dhibaysay, quluubtooda nebigu wuxuu ku furtay waa akhlaaq iyo dulqaadkiisa. Magaalada Maka ciidan buu nebigu ku qabsaday baa la yidhi, laakiin Quraysh quluubtoodii nebigu akhlaaq buu ku furay, akhlaaq.
Markuu afarta jihaba ciidan uu ka soo geliyey ee isdhiibeen, ayuu Cabbaas nebigu u yimid, uu yidhi: "Nebi Allow, tolkeen maanta waa la dhammeeyey, rag badan baa dhintay ee gagaadh." Markaa buu nebigu yidhi: "Ninka beytka Ilaahay soo gala waa aamin, ninka gurigiisa intuu galo hoosta ka xidhana waa aamin, ninka Kacbada, ninka Abaa Sufyaan aqalkiisa magan galana waa aamin. Ciddii anigu in la dila aan amray mooyaane cid kaloo la dilayaa ma jirta," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay maqleen bay nebiga hoos yimaadeen Quraysh. "Haye, maxaad iga filanaysaan maanta? Bal ii sheega." Waa Quraysh qaabkay nebiga u dhibayeen ma dheerayn. 6 sano ka hor ayay nebiga magaalada Maka lagu dhibay oo saxaabadiisa lagu cadaabi jiray oo Ilaahay inay ku weyneeyaan baa loo diiday. Ragguna waa raggii, way is yaqaanaan. Marka mu aargoosanayaa nebigu? May. Waxay yidhaahdeen: "Khayr baanu kaa filanaynaa adiga, waxaad noo tahay walaalkayagii wanaagsanaa, uu walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay baad noo tahay," ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Aniguna maanta waxaan niila dhaqmayaa sidii Nebi Yuusufu walaalihii uula dhaqmay." Sidee? "Laa tahriiba calaykum alyawma, yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin, idhabuu fa antum tulaqaa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkii Nebi Yuusufu walaalihii u joogsaday ayaan maanta aniguna inii joogsaday, buu idhi. Wixii aad igu samayseen aniga eed asxaabteydana dhib u geysateen laynagu canaanan maayo ee dembigiinna Allaha dhaafee, aqalladiinni tega, buu nebigu yihi, xor baa tihiin, iska socda, buu yidhi. Akhlaaqdaa markay arkeen Quraysh, afwaajan afwaajan bay diinta Islaamka u soo galeen. Alxamdu lilah. Waagii dhawata mu'tamarkii markaan joogay, dad laa imsa dhowr iyo 20 ku dhowaad baa soo islaamtay. Maalintii mu'tamarkuu dhammaanayey anugu waan tago, Garbatulaan tegey, gobolka waxaan tegey Isiolo. Dhowr iyo 60 odayaal, weliba dadka la yidhaha gabraha oo sideennoo kale goofiyadihii iyo cimaamadihii qaba, ayaa jamaacad reer Muqdisho intay gobolka ku soo dadaaleen ayaa ijtimaac intoo la keenay halkii maydaanka ijtimaaca tawxiidka loogu la keenay, iyagoo dhowr iyo 60 odayooda. Haddadaa jamaacadda way dhex socotaa. Shan masjid baa hadda la abaabulo looga dhisayaa dhulkoodii, shan masjid. Markaasaa la arkay gaalnimadu maba gaadhinba. "Maxaad u gaaloobi weydeen?" baa lagu yidhi. Waa qolada reer Diinlaha iyo Gabraha labadaba. Waxay yidhahdeen: "Asalkayagii annagu Soomaali baan ka soo jeednaa, Muslim. Marka waxaa la noo sheegay oo odayaasheedu ay nagula teliyeen iyo dardaaran, aakhiru zamaanka diinta Islaamkaad qaadan doontaana diinka la gelina baa lagu yidhi." Isbeddel uu jira.